Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Casharkan waa casharkii labaad ee ku saabsan Coin Market Capka. Coin Market Capka, saan hore usoo sheegnay, waa meel lagu list gareeyo, waa website diiwaan geliya lacagaha cryptocurrency-ga ah ee lasoo samaystay oo tirada badan oo 2000 ka badan hadda ayay diiwaan geliyaan, list u sameeyaan. Marka listigiisa hore usoo sheegnay, list cajiib ah weeye. Waxay usoo kala hormariyaan siday u kala lacag badan yihiin. Yacni ma aha sida u kala lacag badan yihiin markaan leeyahay, ma aha sida xabad xabadda ugu kala lacag badan yihiin, macnaha token token ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa si guud ahaan kambanigu lacagta tokenadiisa o dhan ay ku fadhiyaan ay u kala lacag badan yihiin ayaa loo kala hormariyaa. Sidaa daraaddeed inay saa tahay waxaa ku garanaysaa hadda Bitcoin baa ugu horeeya, lacagtiisu waa 6000 buu hadda ku fadhiya halkii token, laakiin marka tokenadiisa o dhan laisku dhufto lacagay ku fadhiyaan isagaa ugu tira badnaanaya. Ethereum baa ku xigta, saa ujeedaan, 209 maraysa. Waxaa ku xigta Ripple. Fiiri Ripple, halkii token Ripple waxaa lagu gadayaa 0.44, 44 senti, laakiin number three buu ku jiraa, soo ma? Kan number four ku jiraa fiiri, Bitcoin Cash. Halkii Bitcoin Cash $458 buu dhigmaa. Maxay marka ku dhacday inuu Ripple ka hormarto? Marka qaabka loo soo kala hormariya ma aha, waxaan rabaa inaan fahansiiyo qaabka loo soo kala hormariya lacagahan. Market by market capka baa loo soo kala hormariya. Market capkana waxaa weeye guud ahaan tokenada u wareegaya oo dhan, kambanigaas tokenadiisa wareegaya, circulationka ku jira oo dhan, oo lagu dhuftay priceka uu markaa token kasta, halkii tokenba uu ku qiimaysan yahay. Marka intaa laisku dhuftay qiimaha soo baxay ayaa kambani walba kambanigu ka qiima ay markaa qiimihiisu ka bato ayuu kasoo hormaraya. Saasaa laga wadaa. Marka haddaan si yara faahfaahiyo casharkan dhacaa, waxaan umalayn intaas ka ekaan doonaa. Maxaa laga wadaa? Tusaale, Bitcoin soo qaado. Bitcoin baan ku dhuftay. Bitcoin lacagtiisu waa intaas, soo maha? Waa $6,584 buu ku fadhiyaa. Cafwan, kor buu hoos biga aaday. Wuxuu ku fadhiyaa 6584, waa halkii Bitcoin. Okay, market capka marka ma aha waxaan market kaas maaha, kaas waa halkii Bitcoin lacagta ku fadhiyo, soo ma? Laakiin market capkiisa maxaa ka wadnaa? Market capkiisa waa kana halkaas ku qoran yahay. Bitcoin market capkiisu waa 114 bilyan 66 milyan 193,664 dollar. See ku yimid wey? Marka waxaan rabaa inaan fahansiiye marka market capkan seebu ku yimid. Waa aniga hadda aan niri listiga markay sameynayaan Coin Market Capka waxay usoo kala hormariyaan sida market capkooda u kala badan yahay. Market cap muxuu yahay marka? Market capka waan aragna, waa kaasaa, laakiin see ku yimid? Wuxuu ku yimid market cap wuxuu la mid yahay circulating supply, tokenada wareegaya, waxaan usoo gaabeynaa CS, circulating supply, oo lagu dhuftay priceka halkii token joogo priceka. Very simple, soo ma? Marka market cap saasaa lagu helaa, circulating supply oo lagu dhuftay inta tokena wareegaysa. Waxaan ka wadaa token walba priceku yahay. Circulating supply maxaa laga wadaa? Waa inaa fahantaan. Circulating supply waxaa laga wadaa waa inta token ee markaas wax lagu kala gadanaya ee active-ka ah ee suuqaqa yaala, aan wallet kaga xariisnayn ama aan lumin ama aan maqnayn. Waa kuwa maqan iyo kuwa lumay iyo kuwa wallet ku xariisan yahay maaha. Waa kuwa markaas suuqaqa ku jira, exchangeyaasha yaalla ee wareegaya ee wax lagu kala gadanaya active-ka ah ayaa wax lagu magacaabaa circulating supply. Okay, tokenada wareegaya active-ka ah. Maximum supplyna maxaa laga wadaa? Waa inta ugu badan ee tokena ee kambanigaa soo samayn karo. Hadda Bitcoin maximum supplygiisa wuxuu ahaa 21 milyan oo token, laakiin maxaa wareegaya? 17 milyan oo token, 324,263 Bitcoin, 262 token Bitcoin, sorry, token aan dhahay, waa Bitcoin. Marka 17 milyan oo ka mid ah wareegaysa, 21 milyanna waa ahaa intii loogu talagalay. Dabcan weli qaar lama samaynin, qaar waa dhimay in la sameeyo. Oo maximum supply waxaa laga wadaa xataa kuwa la samayn doonaa ku jira, kuwa lumay baa ku jira, kuwa aan hadda luminay wallet ku qarsoon oo walletada lagu haysto aan exchange loo soo dirin baa ku jira. Marka saasaa laga wadaa circulating supply. Okay, Iyo maximum supply, saasa loo kala wadaa. Market capka marka muxuu ku yimid? Market capkan saasuu ku yimid. Waxaa isku dhufanay, waxaan nihi market cap wuxuu la mid yahay circulating supply oo lagu dhuftay price-ka. Circulating supply haddaba ku dhufo 17,000 malyan. Aan isku dhufanay 17,000,324. Haddaan ku dhufaynaa oo kaadi, waan ku dhufaynaa, bal ii kaadi. 17,000,324, 27, 324,626 miyuu ahaa meelahaas. Waa circulating supply, waa inta bitcoin wareegeysa oo lagu dhuftay pricekiisa oo ahaa, pricekiisa muxuu ahaa? 6584, 6584 halkii bitcoin intaasuu ahaa. Markaa isku dhufatay maxaa soo baxay? Fiiri halkan, maxaa soo baxay? 114 bilyan baa soo baxday iyo 65 milyan. So waxaan sheegaynay ma aha macnaheedu. Marka waxa weeye saas ayaa lagu soo saaraa. Haddaa rabtid inaad ogaatid market capka companygu uu haysto, lacagtuu ku fadhiya, inuu intuu haysto, meeshay ka timid, saasay ku timid. Waa kaa 114 bilyan 65 baa anigu kayga ii tiri, laakiin lix lix macna male, waa intuu isbedbedelayo. Marka waa fahanteen. Marka waxaa laga wadaa qaabka listiga u sameeya, waxaa niri waxa weeye sida uu u kala market cap badan yahay. Casharkan waa dheeraad, halkaasaan ku joojinaya.